Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo culamaa udiinka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama ayaa wadajir u dhagax dhigay dhismaha markas loogu magac daray Sheekh Cali Jowhar ee lagu hirgelinayo degmada Dila ee gobolka Awdal. Dhismaha markaskan oo ay ku baxayso lacag dhan 2 milyan ayay culimo ka kala timid Somaliland bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha markaskan. Waxaana ugu horreyn hadalka iska daba qaatay Sheekhulbeledka Boorama Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar iyo culamaa udiinka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fikraddii baan u sheegay, sheekhu wuxuu yidhi mashruucaas saasaynu ku qaadanay, dhulkana aniga waqfay buu sheekhu inoo bixiyey. Marka runtii halkaa sheekhu markuu fikraddii waan qaatay yidhi, aniga waxaa ii sawirmay mashruuc inuu dhismay, mashruuc inuu dhismay uu hirgalay baa ii sawirantay, oo sidaasaa runtii karkii igaga degay. Sheekha intaan istaagay baan madaxa ka dhunkaday, waxaan ku idhi saacaddaa laga bilaabo anuu gacan yaraan ku ahay mashruuca fikraddiisa Ilaahay soo dhex mariyey. Laakiin
Ka u horreysa waxaan ka mahad celinayaa fikraddaas oo nagaga timiday awalan culimmadii Hargeysa deganayd nagaga timiday, iyagu noola yimaadeen, anaan xagga Boorma anaan anagu ka aasaasina, iyagoo ay noola yimaadeen. Markii u horreysa waxaan damcay kolkay ii sheegeen inaan geeyo beerteyda dhamuugeed dhammaanteedba aan wada bixiyo oo iyada laga dhiso, laakiin culimmadii waxay ii sheegeen in loo baahan yahay macadkan meesha loogu talagalay sida gobollada kale meelaha uu ka samaysan yahay inuu ka durugsan yahay magaalooyinka waaweyn. Markaasaa waxaan xusuustay beeshayadana aan deganayn oo awowgay Boqorro Warsame dhulkii uu deganaa ah iyo wixii Boqorro ka farcamay uun weeyaan. Inta imika aan dhex marnay wixii galbeed inaga xiga iyo wixii bari inaga xigaaba laagtaas oo dhaniba waa waxa weeye wixii Boqorro Warsame ka tafiirmay weeye. Si gaara waxaanu sharafta waxa u qaatay walaalkay Xaaji Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, Allah naxariisto, oo kal hore dhintay, oo beer gaara halkan ku lahaa. Inamadiisii ayaa waxay ugu talagaleen inaan wixii reer Boqorro ee kale hanaga harsanaadaane, aabbaha iyo Xaaji Cabdisalaan baanu ugu bixinay halkaa macadka intaa laga bixinayo 150 mitir iyo 200 oo mitir ah. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Sidaas horta meesha ku aasaasay, Allah waa aqbalo.
Waxaan leeyahay maanta halkan waxa ka dhacay wax aada loogu baahnaa, Ilaahayna jisaay ka siiya ciddii keentay iyo ciddii soo hagtayba.
Alxamdulilah weeyaan, wax lagu farxo weeye. Waxaanu runtii dadka dhammaan aan ku dhiiri gelinayaa inteenna halkaa joogtiyo inta gaadhiyo intayna waa dawladiiyo shicibba $1 maanta uma yaalle inaynu maanta wixii laga bilaabo akownadiisa aynu buuxinno oo sidii aynu u dhisi lahayn, aynu u hirgelin lahayn, aynu u socodsiin lahayn, dhammaanteen inaynu iska wada kaashanno.
Meel guulaysatay oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud oo dhib yar uu ku hirgeliyey ayay runtii iila muuqataa.
Waxa weeye waa 2 milyan oo dollar, waa 2 milyan oo dollar ayuu sidaa u ekaanaya saad arkaysaan.
Nin waliba wuxuu bixin lahaa ha ballan qaado. Anigu haddii la dhahdo ha ii yaraatee, maanta waxaan ballan qaadayaa inaan horta 100kii horreeya anigu bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxa weeyaan kani wuu iska dhismayaa 2 milyan iyo wax ka badanba si deg dega inaanu heli doonno.
Macadkaa diiniga ee la keenay.
ونحن إذ نضع النواة الأولى لمركز الشيخ علي جوهر ندعو للمنظمات والمؤسسات الخيرية في داخل الصومال وخارجه.
Soo dhisoo wax ku darsada, dadka wax baraya intii kale ka farxantay sii bareenba.
Oo dalka jooga gudihiisa ama dibaddiisaba jooga inay dhismaha ka soo qayb galaan.
Baahan yihiin oo guri walba waa looga baahan yahay markiskan in markaa waxa weeyaan lagu toosiyo.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa socodkooda inuu Ilaahay ajri iyo abaal inuu ka siiyo.
Wasiiro hore iyo xildhibaano oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi.
Aniguna waxaan insha Allahu ugu deeqayaa markaskan qiimaha leh. Dee waad ogtihiin oo iminka beeraley baanu nahay, lacag dhan $500.
Qiimaha jagooyinka Dilaad iyo aqalladu kor bay u kici doonaane. Meel walba waad joogtaana, min Amerika ilaa Carabiya, meel walbaba qalinqaadka idinkaa noogu horreeye. Dee meeshan laydin dul keenay iska dulqaada.
Laakiin waxaan halkan ka ballan qaadayaa horta ka xildhibaan ahaan, aniga Cabdiqani ahaan shakhsiyan $500 baan ballan qaadayaa.
Maasha Allah.
Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo isaga oo dhammaaday oo xafladdiisii la furayo siduu maanta Ilaahay inoo joojiyey.
Annaguna waxaan nahay dadka degaanka oo ballan qaadaya inay xoog iyo xoolaba ku bixin doonaan. Horta anugu $300 baan ballan qaadaya oo bixinayo beritaa beri Allah. Degmadeydana waan kula noqonayaa fikirkaas.
Laakiin maanta mar haddii halkan uu inooga dhismay,
Dhismuhu baan ka qayb qaadanaynaa, annagana waxba nooma jirto waa tan.
Halkan waxaa kaga ballan qaadayaa anigu Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahima, waxaan halkaa ka ballan qaadayaa $2,000 baan ayaan ku gelayaa meesha.
Iminka labadaa milyan waxaa laga yaabaa haddii afar nin oo asxaabo xoola haystaa ay isxansadaan inay naga bixiyaan. 500 baan hebeloo bixinaya, adna 500, adna 500 inoo dhisaan.
Ayaa gobolka Awdal Mustafa Cabdi Duuduu iyo wasiirka horumarinta qorsheynta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane oo hadalka soo afmeeray ayaa yidhi:
Waxaad dareemaysaa in la dhisi karo mashaariic 4, 3 milyan, 5 milyan in la dhisi karo. Runtii talooyinkiina Sheekh Shiini ay bilaabeenna waxaan rajeynaya inuu Cabdinaasirna taa ku dhaqmo insha Allahu tacaala, oo balqaabkii uu weydiiyo Sheekh Shiini iyo culimada uu weydiiyo.
Ka qayb qaadashadana waan ballan qaadaynaa. Anigu naftayda waxaa laga yaabaa inaa waxweeyin ka fadhiistaan wasiirada, marka waxaan u dib dhiganayaa inaan golaha wasiirada iyo madaxweynahaba u geeyo, ay noqoto wax miisaan leh oo laga qayb qaato, ka soo qayb qaataa kana mid noqda dadka Ilaahay kolley wuu dhismayaa. Anuu kalsooni wuxuu ku qabaa inuu dhismayaan kalsooni ku qabaa, laakiin rag baa Ilaahay ku jannaynayaa, ragna Ilaahay uu kaga qaadaya baraka.
Axmed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.